Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa oo mar labaad ka codsanaynaa oo mar saddexaad ka codsanaynaa, waxaan nahay dhalinyar Soomaaliyeed. Intaa waxay u soo baxday guddoomiyahoodaa laga dili. Guddoomiye Soomaaliyeed waaye, guddoomiye shaksi oo qabiil ama intaba ma aha, ma fahamta? Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, hadduu Ilaahay idmo, in raggii ka dambeeyey mishinka horteenna la keeno oona horteenna maaragtay lagu dilo. Waxaan ku qanacnaa salaantana hala keeno si deg deg eh oo deg deg eh oo emergency ah. Haddaysan ka soo jawaabin, soo maaha, waa ka tashaynaa dowladda.
Waxaan iskugu soo bannaan baxnay dilkii loo geystay guddoomiyaha degmada Hodan oo ah Cabdixakiin Dhagajuun ayaan isugu soo baxnay, aniga oo muujinayno shuxuurteenna aan ka dhidhinayno xaqdarradii loo geystay walaalkeen Cabdixakiin Dhagajuun. Marka dalabkeennu wuxuu yahay in la hor keenno dadkii ka dambeeyey walaalkay Cabdixakiin Dhagajuun oo xalay xaqdarrada ah lagu dilay ayaan ka doodaynaa. Waxaan sii rabaa oo guddoomiyaha duqa magaalada aan ka rabaa, Cumar Finis aan ka rabaa caddeen. Ayuu wuxuu dhahay israsaaseen in dhex martay laba ciidan ayuu Cabdixakiin ku dhex dhintay. Ma ahan, Cabdixakiin kuma dhiman rasaaseen, wuxuu ku dhintay mission impossible ah oo loo soo maleegay oo loo u soo maleegeen guddoomiyaasha labada degmo, guddoomiyaha degmada waa Howlwadaag iyo midka Waaberi iyo labada taliya, midka Waaberi iyo midka Howlwadaag ayaa ka wada dambeeyeen. Guddoomiyaha degmada Howlwadaag oo taliyaha u ah, kan taliyaha u ah, xalay wuxuu watay qori iyo boosoo watay.
Shacabka mataqaanaa inay soo xirteen dhar dawladeed, ay noo soo xirteen, ay walaalkeen ku dileen. Qorshahana waa qorshe la isla ogyahay. Dawladda waxaan ka codsanaynaa wixii walaalkeen dilay Cabdixakiin, wixii dilay cadaaladda inuu nala hor keenaan rabnaa. Haddii aysan kale ahayn dawladda dadka shacabka inay laaday oo degmadanadii mataqaanaa ninkii noo xukumi jiray ay dileen shalana oo garoonka ka soo degay. Waxaan leeyahay cadaaladda ha naloo keeno ninkii noo naga dilay, annagoo dhallinyarada gobolka Banaadir ah.
Barnaamijkan wuxuu ku samaysan yahay guddoomiyihii degmada Hodan oo la dilay ayuu saasuu ku samaysan yahay. Guddoomiyihii markii la dilana qaab aana jeclaysana dowladda Soomaaliya uga hadashay, sida gubernatooraha gobolka oo kale, isku dhac uu ku dhintay uu yidhi ciidan dowladeeda isxabadeeyey. Ciidan dowladda isxabadeeye ma jirin, hawl mashinahoo loogu talagalo guddoomiyaha lagu dilayahay, asagoo guddoomiyihii gobolka ah oo guddoomiyihii degmada markii la dilo ku-xigeenkiisa ah inuu yidhaahdo isku dhaca ku dhintay. Waan ka xunnahay. Shacabka degmada Hodan aan nahay waxaan u sheegaynaa, dowladda ka codsaynaa inay jawaab degdega ka bixido guddoomiyihii degmada Hodan oo la dilay, oo sida looga hadla maalin si kale looga hadlo. Sababta guddoomiyaha loo dila ma garan karno, ciidan isxabadeeyena ma jiro. Waxaa weeye waddaduna way xirnaanee ilaa guddoomiyihii degmada laga hadlo oo dawladdu ay wajahda dadkii dila ama cadaaladda la hor keeno. Ma shaqaynayo wax dawladnimo la yidhaah.
Shucuurtanada maanta waxay tahay annagoo iskugu soo bannaanbaxnay degmada Hodan ka tirsan oo iskugu soo bannaanbaxnay tarabuunka. Shucuurtanada waxay walaalkay Cabdixakiin Dhagajuun oo xalay lagu dilay degmada Howlwadaag oo gacanka xaqdar ayay dishay, isagoo jawaab saxa laga bixin gacanku dhiiglihii dilay oo dowladda si degdeg ay ku soo qaban, madaxda iyo dowladda si degdeg ay isku soo qaban oo si xun u hadla guddoomiye Cumar Finish. Waxaan joojin mayna ilaa weligan la soo qabto oo cadaaladda loo taaga gacanku dhiiglihii.
Waxaan nahay shacabkii degmada Hodan, waxaana ka xunnahay geerida sida xaqdarrada loogu dilay guddoomiyihii degmada Hodan. Waxaan diyaar u nahay ilaa iyo laga soo qabto dadkii dhibkaas ka dambeeyey. Dowladdu inaysan xaquuq aysan ugu hayn xataa aan ku xusmayno, haddii ay xusmadna naga rabto inay si nabada ay noogu soo xirto dadkii dhibka galay.
Allah u naxariisto, sabr imaan Allah ka siiya dadkuu ka tegey, laakiin waan ka xunnahay, waan ka qiiroonnay. Magaaladana sitimaan waa xirnaanaysaa insha Allah, shacabka dhan waa ka dhaadhicinaynaa.
Dadka caraysan dilkii loo geystay Allah u naxariistay guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun ayaa iskugu soo baxay halkan oo ah isgoyska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho. Dadka halkan iskugu soo baxay ayaa ku qaylinayey ereyo ka dhan ah dilkii loo geystay Allah u naxariistee guddoomiye Cabdixakiin oo xalay saqdii dhexe israsaaseyn dhex martay Ilaaladiisa iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ku geeriyooday. Waxa ay sheegeen dadkani in loo baahan yahay in cadaaladda la hor keeno dadkii ka dambeeyey dilkii Allah u naxariistee guddoomiye Cabdixakiin. Maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayay ka dalbadeen in aan sidan looga harin dadkii dilkaasi ka dambeeyey, islamarkaasina sharciga la hor keeno. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabkii halkan iskugu soo bannaan baxay oo ka hadlaya aragtidooda.
Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa oo mar labaad ka codsanaynaa oo mar saddexaad ka codsanaynaa, waxaan nahay dhalinyar Soomaaliyeed. Intaan waxay u soo baxday guddoomiyahoodaa laga dili. Guddoomiye Soomaaliyeed waaye, guddoomiye shaksi oo qabiil ama intaba ma aha, ma fahanta? Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, hadduu Ilaahay idmo, in raggii ka dambeeyey mishinka horteenna la keeno oona horteenna maaragtay lagu dilo. Waxaan ku qanacnaa salaantana hala keeno si deg deg eh oo deg deg eh oo emergency ah. Haddaysan ka soo jawaabin, soo maaha, waa ka tashaynaa dowladda.
Waxaan iskugu soo bannaan baxnay dilkii loo geystay guddoomiyaha degmada Hodan oo ah Cabdixakiin Dhagajuun ayaan isugu soo baxnay, aniga oo muujinayno shuxuurteenna aan ka dhidhinayno xaqdaradii loo geystay walaalkeen Cabdixakiin Dhagajuun. Marka dalabkeennu wuxuu yahay in la hor keenno dadkii ka dambeeyey walaalkay Cabdixakiin Dhagajuun oo xalay xaqdarrada ah lagu dilay ayaan ka doodaynaa. Waxaan sii rabaa oo guddoomiyaha duqa magaalada aan ka rabaa, Cumar Finis aan ka rabaa caddeen. Ayuu wuxuu dhahay israsaaseen in dhex martay laba ciidan ayuu Cabdixakiin ku dhex dhintay. Ma ahan, Cabdixakiin kuma dhiman rasaaseen, wuxuu ku dhintay mission impossible ah oo loo soo maleegay oo loo u soo maleegeen guddoomiyaasha labada degmo, guddoomiyaha degmada waa Howlwadaag iyo midka Waaberi iyo labada taliya, midka Waaberi iyo midka Howlwadaag ayaa ka wada dambeeyeen. Guddoomiyaha degmada Howlwadaag oo taliyaha u ah, kan taliyaha u ah, xalay wuxuu watay qori iyo boosoo watay.
Oo si xala bareer lagu dilay shacabka, mataqaanaa inay soo xirteen dhar dowladeed, ay noo soo xirteen, ay walaalkeen ku dileen. Qorshahana waa qorshe la isla ogyahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa wixii walaalkeen dilay Cabdixakiin, wixii dilay cadaaladda inuu nala hor keenaan rabnaa. Haddii aysan kale ahayn dowladda dadka shacabka inay laaday oo degmadanadii mataqaanaa oo degmadanada mataqaanaa ninkii noo xukumi jiray ay dileen shalan oo garoonka ka soo degay. Waxaan leeyahay cadaaladda ha naloo keeno ninkii noo naga dilay, annagoo dhallinyarada gobolka Banaadir ah.
Dilka loo geystay guddoomiye Cabdixakiin ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan uu ka badbaaday qarax miino oo gaarigiisa lala egtay, isla markaasina xaalad caafimaad loo geeyey dalka Turkiga. Waxaana xusid mudan in maalnimadii shalay ahayd uu guddoomiye Cabdixakiin dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV.
Waa dibadbaxyo lagu dalbanaya cadaaladda oo ka socda agagaarka waddada Tarbuunka, kaasi oo ay ku dalbanayaan shacabka banaanbaxa dhigayay cadaaladda, kadib markii xalay ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ay dileen Allaha u naxariistay guddoomiyihii degmada Hodan Cabdikariin Dhagajuun, kadib markii ay rasaas dhex martay ciidanka guddoomiyaha iyo askar ku sugnaa waddada Jidmariixaan oo u dhexaysa degmooyinka Howlwadaag iyo Wardhiigley. Qaar ka mid ah shacabkii dhigayay dibadbaxyada oo la hadlay warbaahinta ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday in cadaaladda la horkeeno dadkii ka dambeeyey dilka Allaha u naxariistay guddoomiye Cabdikariin Dhagajuun.
Maxad la dilay qaabka ay dowladdu u dhigtay aad baan uga xunahay haddaan nahay degmada Hodan oo laga dila guddoomiyihii. Wuxuu yidhi guddoomiyaha gobolka iskudhac ciidanoo ku dhintay, mana jira wax iskudhac ciidan la yidhaahdo. Asagoo shir ka soo baxa waddada loo galoo la dilay. Intuu dhihi lahaa 16-ka degmo ha la soo qabto gacanku dhiigilayaalkii dhibka geysa, intuu dhihi lahaa ayuu iskudhacu ku dhintay. Hadalka gubernatooraha gobolka haddaan nahay degmada Hodan aad aan uga xunna, waana cambaaraynaynaa sida uu guddoomiyaha ugu warbixiyey. Waddaduna waa xirnaane ilaa weji kale loo dhigo. Waddadu waa xirnaane ilaa.
Wejiga loo dhigo. Madaxda dowladda waxaan ugu baaqayaa inay ka noqdaan qaabkii loo wajahay diliinkii gubernatooraha gobolka oo ay raaligelin ka bixiyaan, dadkii dilayna cadaaladda loo keeno. Haddii cadaalad la waayo, wadda waa la waaye.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa walaalkeen wixii dilay inay cadaaladda noo keenaan. Hadday cadaalad jirto oo mataqaanaa Farmaajo waa kii yidhi dalka iyo dadka wax u qabanaahe, ha noo hor keeno cadaaladda, ha noo keeno walaalkeen wixii dilay. Shalow garoonka ka soo degay. Marka qorshaha marka dowlad naloo soo xiraa, diriiska naloo soo xiraa oo dadka lagu layhaa, waa iska hor imaad oo leeyahay.
Oo gacanka xaqdar ayay dishay, isagoo jawaab saxa laga bixin gacanku dhiiglihii dilay oo dowladda si degdeg ay ku soo qaban, madaxda iyo dowladda si degdeg ay isku soo qaban oo si xun u hadla gudoomiye Cumar Finish. Waxaan joojin mayna ilaa weligan la soo qabto oo cadaaladda loo taaga gacanku dhiiglihii.
Waxaan ka soo horjeednaa Cabdixakiin Dhagajuun, walaalkeen oo shalay oo dhaawaca oo shalay soo degay, in xalay si mishin ah Muqdisho gudaheeda loogu dilo. Wixii dilana ilaa haddeer dowladda ay taagan tahay waa soo qabannay. Marka cadaaladda Farmaajo uu nagu raadinayey hanala sifeeyo. Madaxweynahana waxaan ka codsanaynaa ha la hor keeno isgooska Tarbuunkii aaggay degmada Hodanna oo ay kala xirnaanaya, ma fahantay?
Waxaan maanta ka bannaanbaxaynaa oon degmada Hodan ugu bannaanbaxaynaa guddoomiyaha dilkii xalay loo geystay, falka guracan oo lagula kacay, sida loogu macnaha xilli walba loo ataagaraynayey, asagoo ka shaqaynayey bilicda magaalada degmada Hodan, wax walba oo ka shaqaynayey waa la dilay. Marka waxaan rabnaa cadaalad inuu helo Cabdixakiin. Haddii uusan cadaalad helin Cabdixakiin, oo Cabdixakiin cadaalad darrada lagu dilo ragga saraakiisha ah ay ku dileen, haddii uusan helin, waxay ila tahay gilgiliya inay ka dhacayso Muqdisho.